Nin baa wuxuu arkay nin saa u fiirinahaya daaro dheer dheer oo qurux badan oo meel laga dhisay, aad u qurux badan. Markuu saas u milicsaday oo dhinac walba ka egay oo la yaabay, waana nin faqiir ah, ayuu isla hadlo. Wuxuu yidhi: "Ayna naxnu mataa qusimat haadihi alarsaaq?" Xaggee baan jirna annagu markii arsaaqda saatan loo qaybinahayey? Xaggee baan jirna? Mid baa gacanta qabtay oo yidhi: "Bal kaalay." Isbitaalladii buu intuu geeyey waxa meeshaas silic yaalla. Markuu saa u soo mariyo wuxuu yidhi: "Ayna naxnu mataa qusimat haadihi alamraad?" Cudurradan markii la qaybinahayay annagu xaggee jir? Waxaana cudura markii la qaybinahay oo kala duwan oo halkaa dadku la yaallaan, xaggee baan joognay? Waa inaad ogaataa. Marka Ibnulqayim wuxuu leeyahay: "Wallaha as'al an yajcalaka miman idaa ancama calayhi shakar." Waxaan Ilaahay kuu weydiinayaa keligiis inuu kaa dhigo qof hadduu u nimceeyo Ilaahay ku shukriya, waida btuliya sabr, haddii la imtixaanana sabra, waidaa adnaba istakfar, hadduu dembaabana istikfaar la yimaada. Saddexdaasaa Ilaahay kuu weydiinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Faina haadihi alumuura athalaatha", saddexdaa arrimood, cunwaanu sacaadati alcabdi wa falaaxuhu fii dunyaahu wa ukhraah, waa liibaanta qofka iyo sacaadadiisa adduun iyo aakhiro. Waa qof Ilaahay markuu u nimceeyo Ilaahay ku shukrinahayo, markay musiiba ku dhacdana sabrahaya, markuu dembaabana istikfaar ka dabageynahaya. Saddexdaasi qofka Ilaahay uu siiyaa, nicamka Ilaahay waa u dhammaystiran yahay. Nicamka Ilaahay lama koobi karo. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alard? Miyaynan ogeyn Ilaahay inuu idiin sakhira dhulka iyo samaawaadka waxa ku sugan? Wa asbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay idinku daboolo, idinku shubay nicamkiisa mid muuqata iyo mid qarsoon. Imisaa nimco qarsoon aad haysataa? Markii koroonuhu dhacay oo qof walba naqaskii ku dhagahayo oo isbitaalladii lasoo dhoobay oo haanta yartaah oo mataqaanaa naqaska qofka loogu xilaya dhowr boqol ay gaartay, 500, 600 ay gaartay, baa waxaa la dareemay ogsajiinkan hawadan la neefsanahayo macnaha iyo qiimaha ay u leedahay bani aadamka iyo naflaha u leedahay. Maanan ogeyn ka hor, maba la dareemi jirin. Neef baa loo raadinayaa, markaasaa saacad gudaheed waxaa laga qaadanayaa dhowr boqol oo dollar inuu neefsadaa la raadinayaa. Leylan wa nahaaran waxaad neefsanaysaa mid wax lacaga aynan kugu socon, shilin aan lagaa qaadahayn, wax kuwa man amaal sheeganayana aan la arag. Miyaadan dareemi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa mudan yahay? Miyaadan ogayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dareentid xaqa uu kugu leeyahay, Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa? Mana dareento. Ilaahay wuxuu leey: "Yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum." Wardadow, Ilaahay nicamkiisa xasuusta. Hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min alsamaa'i waalard? Ma waxaa jira khaaliq aan Alla ahayn oo idin biilahayoo samada idinka arsaaqaya dhulka? Laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Alle mooyaane cid kaloo xaq lagu caabudaa ma ay jirto. See baa laydin leexinaya? War nicamka Ilaahay xasuusta. Ilaahay waa khaaliqii idin abuuray, waa midka idin arsaaqaya, waa midka cibaadada idinku leh. Ilaahay marka wuxuu nagu boorinayaa inaan xasuusnaano nicamkeena. Waxyaalaha kuu fududaynaya Inaad dib iskugu laabatid nicamka Ilaahay aad xasuusatid, waxaa ka mid ah cidda kaa hoosaysa inaad egtid ee aadan u hanqaltaagin cidda kaa koraysa. Nebi Moxamed wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Cidda idinka hoosaysa eeg oo fiiriya, ciddaa jalleeca. Haddii gurigaagu meel ku yaallo, guri qurux badan oo kaa qurxoon oo kaa dheer ka ag dhisan yahay, dhinaca kale bal eeg, waxaa laga yaabaa guri kaa hooseeya inuu ku yaallo. Haddii gurigaaga gaari la'aan uu yahay, bal eeg kuwa kaa soo hor jeeda, waxaa laga yaabaa gaari iska daaye roobkii waxay ka okortaan inay la'yihiin. Haddaad xalay iyo maanta iyo caawa saddex jeer laba waqti aad wax cuntay, bal eeg kuwa waxaa jira labada waqtiba aan helin. Haddaa xalay nabadgelyo ku seexatay, kuwa aan ku seexan baa jira. Caafimaadka aasaaka gurigaaga uga baxday oo magaalada ku soo martay oo ku soo tugatay oo guriga ku laabatay, kuwo waxaa jira aan ciidinba, in la ciido war u haynin, oo sariiraha yaallay oo markaa ciidda iyo farxadda loo soo baxaya guryaha looga soo tegey, marad baa reebay. Cidda kaa hoosaysa mar walba eeg, hankaaga adduunyada iyo mamanaanta aad raadinaysid baa hoos u laabanaya oo jabaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu kuu galay markaasaad dareemaysaa oo milicsanaysa. Waa inaad ogaataa ugu dambayn nicamkan ma la iskaga harahayo. Ilaahay maalinta qiyaame waa ku weydiin, cimrigaagaa lagu weydiin, waa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo. Dhallinyaronimadkaagaa Ilaahay ku weydiinayaa, maalkaagiibaa Ilaahay ku weydiinahaya, cilmigaagiibaa Ilaahay ku weydiinahaya. Xibnahaaga keli ah intaadan meel kaleba aadin, maqalkaaga iyo araggaaga Ilaahay ku weydiinahaya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqal hadday tahay, qalbigii hadday tahay, araggii hadday tahay, dhammaan waa la isweydiin. Uma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Ballan Ilaahay qaaday wey. Nicamkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina weydiinaya. Arrinkaasi wuxuu qofka ku bixinayaa, maadaama su'aal ay ka dambayso, inuu wax u dhigto, inuu u isticmaalo Ilaahay nicamku u galay daacada Ilaahay iyo wanaagga iyo khayrka, dad inuusan ku dulmin, inuu shukrigeeda la yimaado, inuu xibnaha khayrka u adeegsado, inuu diinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku barto, inuu diinka Ilaahay ku faafiyo. Walihaada nebigu wuxuu yidhi waxyaalaha qiyaamo qofka lagu xisaabinaya waxaa ka mida in la leeyahay: alam usixa laka jismak, war miyaanan caafimaad aanan ku siin baa Ilahay ku leeyahay. Alam ukrimka, miyaanan ku karaamayn. Wa usawidka, miyaanan kaa dhigin qof sayid ah oo dadka u ah madax. Ilan qofkii madax ah hadduu qabiil u yahay iyo hadduu dowlad ka yahay, su'aashu si gooniya asaga usii taabanaysa. Waxaa la weydiinayaa wa usawijka, Ilaahay baa odhanaya miyaanan kuu guurin. Guurku nimcada Ilaahay bixiyu ka mid yahay, aakhirana waa la isweydiinaya. Wa usakhir laka alkhayla waalibil, fardaha iyo geela miyaan lagu sakhirin oo nimco lagu siin? Mana la inkiri karo. Qofkii wuxuu ku dhex sugan yahay nicam Ilaahay oo aan la tirin karin oo wax koobi kara aan la arag. Hadday tahay guri, hadday tahay awlaad, hadday tahay ahl, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhar, hadday tahay caafi, waxaas oo dhan oo aan la tirin karin, waxaa kaaga filan Ilaahayna kaaga raalli noqonahaya inaad tiraahdid alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Mar kasta aad tirahdid oo shukriga Ilaahay aad badisid lisaankaaga, xibnahaagiina aad u adeegsatid Ilaahay diinkiisa iyo waxa Ilaahay raalli ka yahay inaad ugu adeegtid, ee aadan shaydaan iyo balaayo iyo xumaan iyo dabamaro iyo dulmi aadan ugu adeegin. Nicamka Ilaahay waxaa ka mid ah awlaaddii Ilaahayna siiyey inaan diinka Ilaahay ku tarbiyeyno oo diinka Ilaahay aan barno. Waxay ka mid tahay shukrigii aan gudanayna ka mid tahay. Annagu xibnaheenna inaan geyno meesha khayrku ka socdo, kulli waxay ka mid tahay shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukrinahaya ka mid tahay.
Haddaa shukrigaa la timaadid, ziyaado ayaa sugaysaa xagga Allah. Haddaadan la imaanin ee ka gaalowdid oo aad diidid, nuqsaan ayaa sugaysa. Walihaada waxaa la yidhaha shukriga Ilaahay nicamkiisa lagu shukriyaa waa qaydulmawjuusayd, kii la soo wixii aad haysatay buu kuu dabraya, oo nicamka aad haysatid waa kuu haynaya. Saydulmafquudna waa yahay oo wixii kaa maqan buu kuu keenaya oo kuu soo ugaaraya. Marka markaad leedahay alxamdu lilaah, midda maqanna Ilaahu ii barakee, midda joogtana Ilaahu ii barakee oo ii baaqiyeel aan haysto, midda maqanna Ilaahow ii keen oo isii weey. Marka tii maqnaydna way kugu soo socotaa, tii aad haysatana waa lagu baaqi yeelayaa. Waxaadna ku gaaraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa inaad ku shukrisid. Ilaahayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, qina cadaab annaar. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.